Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guludeelaha ka dhawaada warka hiraabneed ee wartal karlaad hiraabnimo arbacada artiya keedan tumiko kubiliyaad 2025. Dhan doorad warkaana gadorkan oosan ka guuri doontaan sankarin baa kumada dowladda Soomaaliya waliba markaasiya faahfaahin ku biiday meelo cusub marahay qabanqaabada gogolilo falaya markaasiya qabsonta tumishanka jun ee 2025. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud weliba faahfaahin dheeraad isu kubiyey meeliya maraayta qabanqaabadii gogolilo falayni markaasi ka qabsan magaalada Muqdisho tumishanka jun. Wasiirka la hadal warbaahintii weliba sheegan iyo markaasi in jarnan qof gaare oo iyo markaasi casuumin, laakiin gogoliya kooyi doonaan dhammaan saamiladii siyaasadda ee Soomaaliya.
Waxaan rabnaa maanta halkan aan isugu nimid inaan ku faahfaahino oo aan ku bayaanino gogoshii madaxweynuhu ku baaqay ee uu fidiyey bishan Juun 1deedii, inay qabanqaabadeedii sidii ugu wanaagsanayd ay ku socoto, casuumadihii meeshii loogu talagalay iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii loogu talagalayna inay gaartay. Runtii gogoshaanu waxa ay ku timid markeedii horeba, waxay ku timid xukuumaddu. Dabcan xukuumad kastaa waxay leedahay siyaasaad, waxayna siyaasaadka usu haysataa sharciyaad. Marka dabcan siyaasaadkaas xukuumaddu markay fulinayso, muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeegayo, dalkan la rabo aan doonayna inaan marxaladda adag ee uu ku jiro siyaasiga ah ee amniga ah aan uga gudbino, aragtiyadaas xukuumadda ama siyaasaadkaas xukuumadda waxay keenaan in dadka qaarkiis sida dabiiciga ah inay ka soo horjeestaan oo ra'yigaas uu la qurxoonaa waayo. Waxaad la socotaan marka xukuumaddu dabcan waxay ka shaqaynaysay dhowrkii sano lasoo dhaafay, waxay ka shaqaynaysay inay dalkan ka hirgeliso nidaam dastuur ahoo dhammaystiran, doorashooyin ay dadweynuhu iska leeyihiin, amni la isku hadlayn karo oo bulshada Soomaaliyeed isku hadlayn karto. Runtii guulo badanna waa laga soo gaaray oo meeshaad ogtihiin ayaan maanta maraynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gogoshan madaxweynuhu waxa ay ka jawaabaysaa codsiyaal iyo talooyin dad badan oo madaxa oo mas-uuliyiin ah oo muwaadiniin ah ka imaanayey, muddo dheer ka imaanayey, ku talinayey runtii in gogol loo fidiyo daneeyayaasha, inta qofka danaynaysa oo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, in gogol loo fidiyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex abuuranto arrimaha masiiriga ah ay leedahay, arrimay isku waafaqsan tahay, dhammaantood ay isku raacsan tahay, si ay u wada noqdaan oo xaaladdan iyo marxaladdan si wada jir ah oo isku duubni ah looga wada gudbo. Marka gogosha madaxweynuhu marka spiritkaas ama ruuxdaas ayaa horta ayaa uu ku dhigay. Annagu sida uu sheegay Kamaal, xogeyaha joogtada ah, sida uu sheegay, waxaan nahay guddigaas u xil saaran qabanqaabada, fududaynta ayaanu nahay oo gogoshaas inay si guul ah ku soo dhammaato, isfaham guudna uu ka dhasho. Marka dabcan markii wax la guda galo, waxaa soo baxa, hawshiina weli bilow iska tahay, waxaa soo baxa waxyaabo u baahan bayaanin u baahan ayaa soo baxaya. Waxaanan bartanka uga jirnaa gabagabadii qabanqaabada ayaan ku jirnaa. Marka maanta annagoo ka soo baxnay ciiddii barakaysneed Carafa ka soo baxnay, annagoo maalmihii barakaysnaa ay noo soo dhammaadeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ayaan maalmaha soo socda waxa aan diiradda ku haynaa in gogol madaxweynuhu dhigay oo masiirka ummadda looga wada hadlayo in laysugu yimaado. Marba haddii ay tahay marka masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa meel ummadda Soomaaliyeed marka isugu imaanayso, mumaathiliintoodii ama wakiiladoodii lagu casuumay. Marka taasu in aan saas u fahamsanaano muhiim waaye. Annagu koox gooni ah lama casuumin, qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray.
Oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay, oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan, talana ay ku yeelan karaan arrintan. Waxaan kaloo u yeernay oo la casuumay culammadii Soomaaliyeed, ood ogtihiin culammadoodii dowrka ay uga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay bulshada rayidka ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas aan ayagu siyaasadda ku mashquulsanayn ama aanan ku shaqaysanin, dowrka ay ku yeelan karaan inay ku matalaan ayaan isugu yeernay. Gogoshaasu marka gogol fidsan oo runtii masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadli doono, looga wada hadli doono waaye. Marka ma doonayno annagu inaan ku mashquulno waxa la yidhaha musdalaxaadka ama termiska siyaasadda, wada xaajood iyo wada tashi iyo waxaas inaan ku mashquulno maahan. Waxaan ku mashquulaynaa waxa waaye, sideedaba akhyaar gar waa isku diidaa. Soomaali waxay tahay akhyaar gar waa isku diidaa, laakiinse gogol iskuma diido. Horta gogosha in la yimaado, gogosha marka la yimaado aragtiyooyinka kala duwan la keeno. Ajanduhu waad aragteen sida uu cad yahay. Ajanduhu waa dastuur. Dastuurkan dib eegista ku socota waaye. Waxa waaye doorashooyinkii ka dhashay dastuurkaas la furay ka dhashay waaye, xeerarkii ka soo baxay waxa waaye amniga waddanka oo xaaladiisu aan ogtihiin xaalad aad muhiim u ah inuu marayo, midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta ay taagan tahay. Marka mas'uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaan ku casuumaynaa oon ugu yeernay inay gogoshaas ka soo qayb galaan ayagoo ummadda Soomaaliyeed ku matalaya. Marka waxaan rabnaa in la muujiyo mas'uuliyad, in la muujiyo oo gogoshaas la yimaado. Gogol wax ka horreyn karaa ma jiraan. Shuruud mataqaanaa ka horreysaahu ma jirto. Shuruud musbaqa wax la yidhahdo ama preconditions gogol ka horreyn karta ma jirto. Ajanduhuna waa kaas, waa cad yahay. Madashuna madal oo Soomaali u taalla waayo, madal qarsoon ma ahan. Marka ma ahan, waxaan ka rabnaa inaan caddayna faham ah laba kooxood oo iska soo horjeedo wada hadlaysa, wada xaajoonaysa ma ahan. Waxa weeye masiir ummadda Soomaaliyeed u yaalla way ka tashanayso xaaladdan si ay ugu gudubtaa. Intaas marka ay ka tashato oo ay meel isla dhigto, waxay uga gudbi doontaa hay'adaha marka haysta sharciyaadka haysta oo ay ka mid yihiin golaha wadatashiga qaranku. Golaha wadatashiga qaranku wuxuu ka kooban yahay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayuu ka kooban yahay. Ayagaasu marka waa hay'ado loogu talagalay ama u dhisan sharciyan u dhisan, waxyaabaha u baahan in laga heshiiyo oo go'aan laga gaaro u dhisan waayo. Markii ay go'aan ka gaaraan, waxa ay u gudbi doontaa hay'adihii kaleeto oo dastuuriga ahaa ayay u gudbi doontaa. Tusaale ahaan, haddii waxyaaba taabanaya dastuurka waddanku ay soo baxaan, waxay aadi doontaa nidaamkii dastuuriga ahaa ayay mari doontaa oo la yaqaanay. Hay'ado ayaana u dhisan ood og tihiin, ilaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo isagu awood u leh wax ka beddelka dastuurka la gaarsiiyo. Marka nidaam saa ku dhisan iyo niyad sidaas ah ayaan mataqaanaa aan gogosha annagu ku gelaynaa. Walaalayaasheen dhammaan ayaguna waxaan ku casuumaynaa oon ugu yeeraynaa niyaddaas inay ku soo galaan gogosha. Wada hadal wax ka horreeyaahuna ma jiro. Afka Soomaaliguna waxa weeye been ma sheegin markii uu yidhi aan wada hadalno waan heshiino. Waxa hadda la raadinayana waxa wax heshiis lagu yahay waaye. Waad ogtihiin runtii meelo badan in laga dhawaajiyo xukuumaddan meelay ku tiri iyo meelay ugu dhawaaqdayna ma jirin in la yidhaahdo loo joojin maayo. Wax la yidhaahdo meel loo joojin maayo meelay ku taallo ma jirin, mana jiri doonto. Loo joojin maayo. Dalkan waa la wada leeyahay. Markaas qof baa mas'uuliyadda haaya, inta kalena waa muwaadiniintii dalka lalahayd waaye. Marka loo joojin maayo wax la yidhaahdo ma jiraan. Gogoshaanuna waxay ka tarjumaysaa in dalkan la wada leeyahay, masiirkiisana go'aan laga wada gaarayo, hay'adaha dastuurigahuna dowrkooda ay cayaarayaan. Marka mar labaad waxaan ku gabagabaynaa iyo mar saddexaadba, walaalayaal, gogoshaan spiritkaas iyo ruuxdaas uga soo qayb gala. Wixii aad tabtaan waa loo wada joogaa, mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ayaa goobjoog u ah.
Dalkan waa ogtihiin, qof walba oo waayeelah waxa uu waddankan xaaladda uu marayo waad ka warhaysaan. Xukuumaddan aan ka tirsannahay runtii mucaaradka iyo ra'yigiisana ma caburiso mana diido, way dhegaysataa, waxna way ku qaadataa, laakiin waxaan rabnaa tanaagoodka waxaa ka fiican inaan sidii dad waayeelah oo mas'uuliyiin loo wada fadhiisto loona wada hadlo. Halkaas ayaa runtii jiilka soo socda ee ummadda Soomaaliyeed maanta uu naga fiirsanayo, waa meelaha uu naga fiirsanayo halkaas waaye. Waa jiilka ku habaabaya saxaraha, waa jiilkaas badaha gelaya oo maalin walbeeto badaha ku baaba'aya, waa jiilkaas rajo la'aanta runtii koraya oo wiil walbaa ee gabar walbaahu ay leedahay xaggeen ka baxaa ay leedahay. Runtii mas'uuliyadana saaran dhammaanteen aan u istaagno mas'uuliyaddaas, aana la ekaano. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Jiili iyo weliba markaasi isu ku hadalay falalkii ku dhiyay Gaalkacyo. Xildhibaan Cabdirashiid Jiili weliba si adag un ku hadalay falkii xadgudubka ee markaasi dhibaano ku dhiyay magaalada Galkacyo, isuna muujiyey sida markaasi isun ku xunyi dhibaatadii niijiyay sidii qaar xukuumadda bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaan weliba isagan iyo jiraan dadaalo la kafaday inay walla ku huqabada falkaasi.
Marka la yidhahdo reer Koonfur Galbeed, waxaa majority ku ah Digil Miriflande bad waay Soomaaliya ku laba jibaarmaan, waxayna degan yihiin Koonfur Galbeed, sida waxay degan yihiin Baydhabo, waxay degan yihiin Shabeellada Hoose degan yihiin, waxay degan yihiin Bakool. Si sharaf dad badan oo reer Puntland ee iyo Koonfur Galbeed degan. Marka taasa marka way suubiyaasay fal oo aan fay lahayn oo falcelin kale inikoyto laku yaabo. Marka ini soomaalinimada la ilaaliyo. Runtii dhacdadan waxaa waaye dhacdo ugub ah, dhacdo dareen leh, dhacdo ka fog dhaqanka suuban ee Soomaaliga iyo diinteena Islaamka, sababtoo ah Soomaaliya dhacdooyin badanaa ka soo dhacay oo reer waxaa laga yaabaa in reer qof ka dilo, qof kalena qof uu dilo. Waxay mari jirtay procedure iyo nidaam loo yaqaano oo dhaqan Soomaaliyeeda lagu xaliyaa iyo qaab maxkamad ama qaab sharciya lagu xaliyaa. Laakiin sida sawiradu u muuqdeen xoogaa si ka fog nidaamka bini'aadamnimada ayay u ekayd, sababtoo ah sawiradu waxay ahaayeen sawiro dadka ayagoo ka tiinadaysan oo isku dhex jira, dadkaasoo runtii si guud reer Koonfur Galbeed isku ah. Marka shaksiga qof dilaya wuxuu ahaan karaa qabiil qofka dilana dee Koonfur Galbeed qabiiladeeda aaday u badan yihiin. Marka la yidhahdo reer Koonfur Galbeed, waxaa majority ku ah Digil Miriflande bad waay Soomaaliya ku laba jibaarmaanba. Marka dad aad u badan ama qabiil beel ka mid ah oo waxaa leysay in reer Koonfur Galbeed oo dhan loo yiraahdo waa iska xiranayna, waa afduubanaynaa, wax fiican maahan, wax qurux badanna maaha. Xalay ilaa iyo maantaanan ka shaqaynin, la xiriiraynin dadka deegaanadaas kasoo jeeda, xildhibaanadooda ay ugu horeeyaan, dadka reer Puntland maamulka ay ugu horeeyaan xiriiro la sameynay. Arrintaas marka waa lagu jiraa, laakiin annaga ka dareen ahaan wax qurux badan ma aha. Waa qofkii qof dilo waa la raadin karaa, reerkiisaa la raadin karaa, xukun ay maxkamad samayn kartaa, sifo sharciya loo mari karaa. Laakiin in dad la iska qafaasho la yidhaahdo waa la iska afduubanayaa, waxa annaga ogolaanayna ma ahan. Puntland le ma ahane, Soomaaliya dhexdeedan ka ogolaanayna, sababtoo ah Soomaaliya is dhex degan tahay. 1975 ay yimaadeen dad badanoo Soomaaliyeed oo goboladaas kasoo jeeda Puntland ilaa iyo Somaliland, waxayna degan yihiin Koonfur Galbeed, sida waxay degan yihiin Baydhabo, waxay degan yihiin Shabeellada Hoose degan yihiin, waxay degan yihiin Bakool. Si sharaf derisnimo leh, walaalnimo leh loo soo dhaweeyey. Waa reer Koonfur Galbeed oo kasoo jeeda deegaanadaas, waa la sharfay. Marka tan marka waxay dhalin kartaa marka bulshada kala fogaanshaheeda. Marka maamulka Puntland waxaa ugu baaqayaa in bulshada Soomaaliyeed aan la kala fogin, sababtoo ah waa la isdhex degan yahay, lama kala maarmo, waa la isla joogaa. Tan marka waxaa waaye qabashay leedahay in la qabtaan soo jeedi lahaa.
Waa xildhibaane, ee dadku way baliyeen reer Koonfur Galbeed mar walba may target ka dhigta shacabsha meel walba roogan ee ka matalaad haan xildhibaanadii arrimoogun hana nagadeen ma xaleen haytaan?
Horta reer Koonfur Galbeed kiiskan sababtay oo hana nagdo way sheene walkala ma reer Koonfur Galbeed dadka Soomaalinka badan. Soomaaliyana ganacsigan ka badan dadka ku shaqeeyaan, Puntland haadeen, Somaliland haadeen, dadkan ka badan oo deegaanadaas jiraan. Marka falal lidi amniga ka ee iyo kooyo ka Taasoo xitaa dadka deegaanka mayl eraha ku jeedi sugaan. Marka ma ini dad gaare marka hiib gaare lanfiiriye. Ta kale ana way aaminsanaa Soomaali ini dad walaale yihiin, laisla deganya, laiska dhex jara, ini la isdhawaysado mayl eraha dadka ini la shalfogeeye ma e. Marka isla deganaantaas dad badan oo reer Puntland ee iyo Koonfur Galbeed degan. Marka taasa marka way soo biyaasay fal oo aan fay lahayn oo falcelin kale ini koyto laku yaabo. Marka ini Soomaalinimada la ilaaliyo, midnimada la ilaaliyo, dadka la nisheena, ini dadka la shalfogeeye ma e. Barnaamijkaasna barnaamij fayla ma e. Ununa mayla eraaya xildhibaanada deegaanadaas weliba Gaalkacyo ha ku jeedeen Puntland aan la xiriirni saaxiibadeen e. Dadka deegaankana mayla eraaya maamulkan ka sareeyana yoona mayla eraaya la xiriirni. Way una sugahaynay jawaab degdega ina laku hela sifaha sharciga iyo nidaamka iyo maxkamadda iyo meelo dowladda ku jarta. Dowladdaas sharciga iyo nidaamka iyo marsiyaasa una fadaan in la marsiiye, laakiin dada laisku qabadee laisku afduubadee howl era meeqa qofa Baydhabo rogdo laisku afduubada kara. Marka walaas walfayda mae marka taasa mayla eraay dareenkan ya dareenkeena arrintaas eed iyo eed mayla eraay culeys badana ni muujiyahayta dadkan la dareenayna barnaamijkana waluma ogolaadaana mae waluma hada ku shaqeeyahayn way tana midnimada si deganaan in wala ka xaliyo laab lakacna may fado madi wal dhiyaan way la faday in horta kiiska inta ha ku bilowda la era baaritaan dhabe la suubiyo sida walayiin la ogaada madaasi in wala era laakiin hata in bulshada la shal fogeey mae in Soomaali la nisheena sida Soomaali mayl era lakamid ah ilaa lagu shaqeeyo dadka Facebookyada iyo social mediaha dadka ka shal fogeeyaan walaas inay roojiyaan ilaa dhabxal ee lagu diira maamulka meelaas ku dhisanna una jawaabtaas degdega ku sugahayn insha Allah.
Waay, eedaa mahadsan.
Dhinaca kale, suuq cusub oo markaasi la kufuri magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ibraahim Maxamed Nuur yaa nin faahfaahiye.
Munaasabad heesar lahaan agaasimi yala kadaha furay suuqa cusub ee Tawfiiq ayaa mabel kaga waday gudaha suuqa oo ka yaala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Munaasabada waliba ku qayb galay maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur iyo oday dhaqameedka, ganacsatada, ururka haweenka, dhalinyarada, culimadiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Suuqa Tawfiiq oo ka kooban dhismo eed eedan badan oo muddo sanad iyo barna la dhisay yageeka mebel ka xarag jiray suuqa waliba ku furmay magaayad cuntayaasha fudud iyo cabitaanada noocyada kala duwan iyo qeyb kale oo ganacsi ee. Ugu horreyn munaasabada daahfurka waliba ku hadalay gudoomiyaha iskaashatada suuqa Tawfiiq Xasan Maxamed Nuur.
Suuqan sida liin ogi dadko gaaban iskaashata iska darami iyo dhulshay gadadi muddo sanad iyo nus ah iyo laha dhisaay, laha wadi, laha kutubyaay. Ilaahay mahadle, mahad dhammaantii Alla isku le geegatan la argaw intaha deeri.
Qeybo kala duwan bulshada ku qayb galay daahfurka yeemaba bogaadiyeena dadaalka sameeyeen ganacsatada iyo bilicda magaalada iyo horumarka ku qayb qaadayaan.
Xilliga nimankan wala dhiseen xilligeenka adkayti wala dhiso hayti. Ganacsatada kale deegaanka weli ka baraarujiyey inti yoona diyaar garooban inti deegaansho dhisadaan. Lan welba deegaankan kumid eh hooba deegaanshay dhisada fadi Baydhowna ma in baahda fadna, Xamarna ma in baahda fadna. Xilligiyo wala dhiseen xilligeenka adkayti walan dhisi kornahayti. Geeka oo wadankii furumi walkasta la helaw lankasta weliba ka baraarujiyey amba hay'ad inshagayoy amba ganacsato haadoy amba maamul haadoy lan welba inti deegaankii shay hajeesida deegaankii walku qabada.
Eedananka faraxsangna runtii mea koobo kor farsadan way kale ka cusubo mas arantan lagu baraday ere korne ini hal qof shaleedis walangobadaan midnimada muhiimata ini mayla raayis in sheega dadku wala iska daradan is aaminaan isla xisaabtan saxay jara. Saas oo kale dhalinyaradana maynka baaqay ini wala iska darsadan waana mayla raayis in sheega sidan oo kale wala kumid ay sameeyaan. Lanku asxaabeena hooba magaaladan kooy meel koob shaay lagu siyaay male haddana kubishinki isin dhammaay tan aragay tan quruxdiis iyo tayadiis iyo qiimashay runtii eedan kama hadnagaana.
Way baanta mayleeraws ka bogaadey masaqayna ka dhiirgeliyey tiimka isku tashiga sameeyey mayleeraws ganacsatada ah oo hila xaaladda eedeedan adag mayleeraws ee magaalada mayleeraws xaalasheed waad ogi way waa isku tashi sameey keekinisan aragahay tan mayleeraws walaa isin ogin maalin siin eedeedan ka dhiirigeliyey.
Sidiyaaba lankasta madiisa magaalada dhisada ya qiime sharaf waa leh. Magaaladan hata may waaha meelo bersho dalka dhisaa may khayr badanaa Ini lama gobolshay dhisad. Suuqan Tawfiiq Ilaahay ma baan ku tuugana suuq sharafla laka barwaaqoosadi horumar laka deeri in Ilaahay ka waal.
Geeka ma Ilaahayna roojiyey Xudur oo meeluun hata ku roogna Xudurunku ka aalana oo dhismaysan ka aalana meelata sidan dhisan un horan ka aragna habiis haadeenan tooy haadeen hornan aragna aragoo haytan lanko atu korweeryakeer masaladiya mee obora dudumi dhisee liyar yeri liyaab yeri hatana madii wal kalba maka dhisa kaayisay ka dhisee liyari horlayn liyaab yeri gabalkan yago musqulo weynga dadka may guraayeen madi gadadeen ya mayli guraaye musqulo laaga galaaye kuunkoo dhan tala kirgelaay mayli guraaye dadka bersey maankaada ligiridi musqulo maynin gudumiyeen may yali guraay geega naherka la maro arago hayta dhismeedan geega arago hayta horta wali inka do'ayane Ilaahay dadka inta dhisi Ilaahay sharaf magaaladii sharaftiya muujiyeen ee magaaladii oo geega balaadiya muujiyeen ooba geega wafdigoo layninkooy baarko toos wallanku siyawma lahayn meeloli fadheedawma lahayn horta mayli jeeyay degmada iyo gobolka iyo meelo kale la jeeyay geega wali baargo haytana lankinta koy dariisa lankoe dadki dhisay inta dhisi eed eedan kamaadiyaan dad wadini e oo yahayen xilligii oo walaanta ka dhisaayeen biyina hata mal helaan eele biyo lagu haysanaay shamiintada waa u haysanaay bagaari wal marka seenan shamiinta eridlikasheenin haat walaa lagu ka dhisi rafaadka ka dhisayn waan ogaay wali Ilaahay inku tuugana inti Ilaahay inkaalmay oo wadansoo dhisidan oo maaragna geeka bilaaban oo geeka yaala weelan habladan wali haka dhawaayana dadkina oo nkamahadyaane dadkii haninka weeri oo dhismadan inta geliy oo jiwin inta geliy wali Ilaahay inku tuugana umro dheer oo ibaado leh oo lan welba meeliisa dhisidi oo ka nooladaw oo ka shagaysadaw oo awlaadiisan dhaafaw dadka kalena may kuodsadaane langeri langwimbe lambolaa shilma hele inti saata un dhisa.
Intii socotay munaasabadda weliba shahaado sharaf la guddoonsiiyey shakhsiyaad oo hormuud aan haay hirgelinta suuqa cusub oo mas'uuliyiinta munaasabadda goobjoog ku haay harag jari iyo isla markaas mayba khudbad hakihireena munaasabadda.
Way farxadningaa geek dhismooyinkan ama dheerada ha bilaawi saata la sheegayu taariikhdi ninku taariikheeyu runtii waa laka farxa koru dhismooyin oo noocyadan waa marka koowaad magaalo madaxda gobolka Bakool Xudur kasuubiyu runtii ang mahadnaqaana ganacsatada isbahaysati oo dhismooyinkan suubidi mahadnaqanahan jeediyaana. Marka koowaad wayba suubideena bilici magaaladii bilic suubidan. Marka lamaad wayba nagateen iskaashato oo iskaalmaysati oo ku faa'iidaysati ani ku faa'iidaysan talagali yeetin run ahaantii waxyaalaha un lasiin kordhiyaan waybuaha aninu ducaasiin kamna wala ujeedkin isingay ani ka ganacstan deegaankii qarashin geliidan saata la sheegay waqti oo marxaladii adagde shamiintada $30 la gadaw biiliin helaan alwaaga saadlamaday jiingad saadlamata yamaanaa dhismadan ha bilaawtan run ahaantii way dareemasaana ani qarash badan hata waqti geek hati la roogo hati Ilaahayna geysii iyo waqti dhismooyinka la bilaawi difference indhohoyta ya dareemasan run ahaantii waybu ah arrintaas siisayna iska dhiirigelidan siinkamaa naqaan way kale maanaha reer Xudur anaana kuwacyigeli faday ol magaalada yar roognan magaala madaxda yar roognan Ilaahay antani kulmi dalkal minjeednan dalkan laylenin dalkale unan baanan male saaday laku dhawaajayo lankasta lanki kooyo magaalada magaaji hadheega gobolnimadii hadheega kooyo oo martee maduusa fiyaalaha mare way baarey may magaaladan dhismadee maysan hataas weydiiyaan wayba lafaday lankasto ganacsatee amase lan guri kale magaalada ana bilaceeda wal ku bedela arrintaas muhiimadee oo late magaalada quruxdiya ka jarta wanaajeeda waa ka jara arrintaasna wayba fadaana sida dadkan lakadayda dadkan inta wala dhisi lakadayda gurya fiyaalaha ee la dhis.
Ini magaalada horumarjeeda laku shaqeeya ganacsatadun lakadaydo muhiimninga maylana ganacsatadu eedaan mahadsantiin sida la sheegay madaxda oo horeyti guud ahaan kuwada dhawaajiyeen Maylanaaha magaaladun bilicdiya unani hirinta hoobunu ankana una galnya isqobsana magaaladu magaalo oo meha ku saaro korna ee magaalooyinka Soomaaliya la tartamaasa. Ilaahay idin jihatana jidshe wahayna si marka unan iska duubanaano horumarka unan ku shaqayna inuuna iska duubanaano muhiim eh. Ganacsatadana maylanaha eedaan mahadsanti.
Intaas landoor gudo landoorka banaanka hadaan fiirino xukuumadda Australia dhowr qof yaa la kadilay waa toogasho ku dhiiday iskuulkii ala meelisay. Dad badan ayaa la kadilay weerarka hubaysana markaasi ku dhiiday dugsi sare oo markaasi ka yaal magaalada Graz ee koonfur dalka Austria. Booliska sheegeen in 10 qof la kadilay oo ay markaasi ka jiraan lanka toogashada jeysaday meel dhowr qof kalena markaasi suxun iyo dhaawacmeen. Wakaalada wararka Australia APA ayaa weliba markaasi goor sii dambeysay sheegtay in markaasi dhibana kaliya cusun dhamadii waa dhaawac. Maamulka Australia weliba dhinaca toogashada jeysiyeen ku tilmaameen ma darme wah. Maamulka Australia weliba dhinaca toogashada jeysay ka tilmaameen in 21 jir hay weliba weerar kun suuq qaaday qori markaasi shar daro isun haysaday. Booliisku weliba sheegan in sababta gacan ku dhiiglaan usu weerarka usun jeysaday iyo idayna walibana sheegan in markaasi lanka hubaysana isku dhex dili musqulka taal iskuulka kuleed markii isu toogashada isu fadhiyay. Guud ahaan mareysanka warkii rawnad wartarka laadana askar san darisana sinsar cala sana hay isu kamarada tan warqadda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.